Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtood islaameed ilahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waayahay, waxaan rabaa horta caawa inaan halkan raaligelin buuxdo aan ka siiyo nin walaalkay ah oo xalay warbixin qaldan yani laiga soo gudbiyey. Runtii waxaan rabaa ninka la yidhahdo Bishaar Afey, oo marna walaalkay ah marna saaxiibkay ah, inaan idhahdo horta raalli ahaaw, warbixintii xalay warbixin qaldan ayay ahayd. Markaan gadaal ka baaray oo rag badan ay la soo xiriireen, ay yidhahdeen: "Cabdixakiinow, waxaas suurtagal ma aha, Bishaarna waxaas yani ma aha nin sameeyo arrintaasi. Ciddii yani ay kusoo gudbisay arrinkaasi bal gadaal u raac." Runtii markaan gadaal u raacay warbixintii, warbixin qaldan ayay ahayd oo yacni sida aan yani wax ku sheegay ama liigu soo gudbiyey inaysan warbixintaasi ahayn. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Bishaar Afey, waxaan leeyahay raalli ahaaw, warbixintaasi warbixin qaldan ayay ahayd. Sidaa wax u sheegana ma ahayn, sida wax liigu soo sheegana wax si qaldan ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay saaxiib, ka raalli ahaaw, warbixintaas warbixin qaldan oo liisoo dhiibay oo liisoo gudbiyey ayay ahayd. Marka insha Allah waana ka daba tegay, waana soo ogaaday xaqiiqda. Inaada howlahaas aadan ku jirin ama waxyaalaha noocaas ama Hirshabelle wax ka socdo ama howlo Hirshabeellaha inaadan ku jirinna dee hore u ogaay. Marka haddana way ii caddaatay oo warbixintii xalay aan sii daayey inay been ahayd ayaan ka daba tegay. Marka waxaan leeyahay 114-ta ayaa kuu xil ah, walaalkay Bishaar, raalli ahaw ayaan leeyahay, warbixin qaldan ayay ahayd, waxaasna waa wax aan yani waxba aanan ka jirin, sal iyo raadna aan lahayn. Marka waxaan leeyahay walaalkay raalli ahaw, raaligelintaasna inaad yani iga qaadatid ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Una share gareeya walaalayaal, sii gaarsiiya. Waayahay, haddii aan intaasi uga baxo raaligelintii Bishaar Afey, kooxdii horta Hirshabeelle shalay waxay iskugu tageen meesha la yidhahdo Jowhar ay iskugu tageen. In allaale intii caadaqaato ahay yani lahay Hiiraana matalnaa ama Hiiraana ka soo jeednaan lahay, horta waxay ka wada xaadireen oo ay iskugu tageen meesha la yidhahdo Jowhar. Muhiimadda marka shirka shalay Cali Guudlaawe isugu yeeray dabadhilifyaasha horta yani waxay ahayd ama waxa ka dambeeya waxay tahay xoogaa lacag ah oo reer Hiiraan la yiri ha la siiyo oo mashaariicyo iyo yani waxaa loogu qabto gobolkaas dadka degan ayaa Cali Guudlaawe wuxuu ku xisaabtamay sidii uu usoo leexsan lahay oo uu jaabka usoo gashan lahay. Kadib wuxuu iskugu yeeray dhammaan, wuxuu iskugu yeeray caadaqaatayaashii gobolka Hiiraan ka soo jeeday, Hirshabeelle ku matalayay ayuu dhammaan isugu yeeray. Halkaas ayaa laisugu wada yimid ilaa iyo wax allaale wixii Shabeellaha Dhexe ayagana joogay oo Hirshabeelle ahayoo guddoomiyaal iyo waxay rabaanba ahaadaan, dhammaan halkaasaa laisugu yimid. Runtii markaa hadafka ugu weyn ama ujeeddada uu Cali Guudlaawe ka leeyahay waxay tahay lacag 15 milyan oo la sheegay oo reer Hiiraan loogu deeqay, lacagtaas inuu jeebka ku rito oo asaga lasoo marsiiyo weeyaan muhiimadiisa, caalamkana, beesha caalamkana tuso inuu yacni yahay nin wax qabtay ama nin yacni madaxweynaha oo labadaasi gobol yacni dadkiisii ay aad u wataan. Waxuu kaloo meeshaasi ka sheegay been iyo kadaa'ib iyo naxli. Wuxuu sheegay waad maqlayseen oo ama waad wada aragteen oo dhegaysateen. Wuxuu been ka sheegay dagaalkii argagixisada gobolka Hiiraan ee lagula galay inuu asaga dusha saartay oo yidhi: "Dagaalkaasi anigaa bilaabay, anigaana ka sifeeyey gobolka Hiiraan." Raggii meeshaasi ku dhintay ee Xawaadle waa ninka sheegtay inuu asaga hormuud ka ahay dagaalkaasi ilaa iyo meeshuu ka soo bilowday oo degmada Matabaan ahayd. Nin ka been badan oo ka munaafaqsan Cali Guudlaawe weli ma aragba. Bal guulo ay rag gaareen oo rag ku dhinteen ayuu maanta sheeganayaa. Waxaase iiga sii daran kuwa cawaanta ah ee Xawaadle ee madaxda isku sheegaya meesha fadhiyey ee og wixii dhacay iyo siday wax ahaayeen iyo halgankaasi ciddii horboodaysay iyo ciddii dagaalantay, yaa wax walba ayagoo og, nimanka hortooda uu ka leeyahay dagaalkaas anigaa waday, Hirshabeellaa waday, ciidanka Hirshabeelle iyo annaga iyo dhammaan iyo shacabka oo isku duuban ayaa dagaalkaasi la galnay kooxda argagixisada. Hal nin waa laga waayey oo yidhaahdo: "Waryaa, beenta jooji, dagaalkaas Hirshabeellena shaqo kuma laheen, adigana shaqo kuma aadan lahayn. Dagaalkaasi dagaal wuxuu ahay qabiil Xawaadle la yidhaahdo oo bilaabay oo uu horboodayo Cali Jayte nin la yidhaahdo." Dagaalkii nabadoonkii nooga dhintay iyo wiilashii qaaliga ahay nooga wada dhinteen, Cali Guudlaawe dushoo saartay.
Kuwa munaafiqiinta ah ee Xawaadle ee meesha fadhiya leh ee caadaqaatayaasha ahna mid yidhaahda waa laga waaye, waryaa jooji beenta. Sababtoo ah kulli waa gabdho oo Cali Guudlaawe u alalaasaya weeye. Cali Guudlaawe ayay u alalaasaan. Wax ay galaanna male, wax baktiyey oo nolosha ka dhacay weeye. Bal nimanka dadkoodii maanta lagu lib sheeganayo oo aanan ka hadlaynin u sacabtumayo, bal eega, Ilaah baa idinku dhaarshaya kuwaa, bal eega. Bal kuwaa bal eega, ilma adeerayaalow, dadkoodii, wiilashoodii ya ayuu Cali Guudlaawe ku lib sheeganayaa oo wuxuu leeyahay dagaalka anigaa ka mas-uul ahay, anigaan horkacayay ilaa iyo Maxaasi, Moqokori, Goobo iyo Teedaan, ilaa iyo Hees ayaan ka dagaalamay ayuu leeyahay. Xaggee Cali Guudlaawe ka dagaalamay, ilma adeerayaalow? Nacallaa munaafaqaad tahay ku yaal, wallay inuu munaafiq yahay, tug qaacin inuu yahay ninkaasi. Ya nin yidhaahda waryaa jooji waxaasna waa laga waayey. Gabdhaha meesha iskugu tegey, yacni ka socday gobolka Hiiraan ee Xawaadle, koleeto anigu rag ma dhihi karo, waxaas gabdhe ahaayeene, nin runta ka sheegana waa ama yidhahda waryaa waxaan joojina waa laga waayey. Marka kuwaas ayaa wax walba kasii daran. Haddaba marka Cali Guudlaawe ujeeddada oo dadkaasi iskugu yeeray, canaasiirtaas oo meesha iskugu keenaa, waxay tahay in lacagtan 15-ka milyan oo dollar in lasoo marsiiyo, Cali Guudlaawe qaato. Cawaantaan meesha fadhisay u sacabtumaysa ee Xawaadle ka soo jeedo oo Dabageed ugu weyn yahay, waxaasoo dhan ma fahamsana ujeedkaana, ayaga maba garan karaan meel wax loo wada iyo meel wax u socdaan maba garan karaanba. In alaale intii guddoomiyaal ahayd ayuu u yeertay oo Xawaadle, markaasuu hortoodii wuxuu ka leeyahay dagaalkii Shabaab gobolka looga saaray Hiiraan anigaa mas-uul ka ahay, anigaana abaabulay, anigaana horboodayay, anigaana horkacayay. War waa beentaa mid yidhahdana waa laga waayay meeshaasi. Marka waxaa cad inay kuwaasi yihiin gabdho meesha laiskugu keensaday oo Cali Guudlaawe mid walba habeenkuu rabo oo guriga la galayo. Waxay dhaamaan wallahi inaysan gabdhahaba sharaf leh. Yaan gabdhaha wax ka sheegin, war yaan gabdhaha wax ka sheegin. Haa, war gabdhahaaba qiimo dhaamoo sharaf badanba, kuwaan waxay galaan male aakhiri adduun, kuwaan waxay ku tooran yihiin waley biley inaysan jirin. Marka waxaan leenahaa, marka beesha caalamka waxaan leenahaa, u sheegaynaa in dhaqaalaha ama lacagaha loogu talagalay gobolka Hiiraan dadka degan inaanan marnaba Hirshabeelle aan la soo marsiinin, oo Cali Guudlaawe aan la soo marsiinin, oo waaxid Hirshabeelle magaca Hirshabeelle wato inaan lacagtaasi aan la soo marsiin iyo lacagaha kaleba. Sababtoo ah haddii aad lacagtaasi Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle aad marsiisaan, waxaad ogaanaysaan in kooxda argagixisada ah ay qayb qaadanayso. Waana wax iska cad, wax cad weeye. Cali Guudlaawe kooxda argagixisada ayuu biilaa, kooxda argagixisada ayuu dhaqaalo siiyaa. Lacagtaasi waxaa cad haddii gacanta loo geliyo in aysan soo gaareen gobolka Hiiraan, in Shabaab lacagtaasi bar uu qaadanayo waa wax cad oo markhaati madoonto ah. Marka waxaan leenaha beesha caalamka iyo in allaala hay-adaha iyo in allaalay intii yacni deeqaha bixiyo, waxaan leenahay maamulkaasi waa maamul faasid ah, waa maamul argagixiso, waa maamul yacni dib u dhac weyn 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 ku yimid oo aanan yacni dadkiisa ku qanacsaneen kuna yacni taageersaneen in uu yahay maamul jiro. Marka waxaan leenahay ha laga digtoonaado kooxdaas, waa koox argagixisada la macaamisho. Dhaqaalaha gobolka reer Hiiraan haddii aad ugu tala gasheen dhaqaalo, hay-adaha deeqda bixiyo iyo beesha caalamkaba, waxaan leenahay si toosa Hiiraan waad garanaysaan u geeya lacagahaasi. Haddaad laakiin u dhiibtaan Cali Guudlaawe oo aad soo marsiisaan, lacagtaasi ma soo gaarayso. Waxaa kala qaadanayo Cali Guudlaawe iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taasna waxaan leenahay beesha caalamka iyo hay-adaha deeqda bixiyo intaba. Cali Guudlaawe warkiisa waa cad yahay. Marka ujeedkiisa in lacagtaa lasoo marsiiyo oo keliya ayuu doonayaa, wax kaleento ma iskugu yeerin. Welina ma dhicin intaan inuu iskugu yeero Cali Guudlaawe oo yacni Hirshabeelle ka kooban inuu magaalada Jowhar isugu yeero, hore uma aysan dhicin. Laakiin maxaa Soomaalida waxay tidhahdaa? Dibiga naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey? Dibiga naasa adag iyo weerta maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey inuu intaa isugu Cali Guudlaawe isugu yeero iyo lacagtan reer Hiiraan loogu yaboohay ama loogu deeqay? Ya maxaa wada kulmiyey?
Wuxuu meesha ka sheegay ama shirka ay ka sheegeen inay golo deegaan ay dhisayaan. Xaggee golo deegaan laga dhisayaa? Xaggee laga dhisayaa? Yaa waaye golaha deegaan ee ummadda loogu sheekeynayo ee la leeyahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga dhisayaa golo deegaan? Cidda qaadanaysa ama cidda yacni warkaasi ya oo yacni waa suurtagal dhihi karta, yaa ii sheegi kara? Suurtagalna ma noqonayso. Hiiraan horta bataatanba gebi ahaanba maamulka Hirshabeelle ee faasidka ah ya kama shaqaynayo, kamana shaqayn doono. Golo deegaan iyo waxbay sheegayaan inay Hiiraan ka sameeyaan, taana suurtagal noqon mayso. Golo deegaan waxaa laga samayn karaa markay dadka shacabka ah ee degan gobolkaasi ay maamulka ku qanacsan yihiin oo ay maamulka ogol yihiin. Markaas ayaa loo dhisi karaa golo deegaan ama soo dhista la dhihi karaa. Laakiin maamul laga soo horjeedo oo la diidan yahay, yaa ma golo deegaan buu dhisi karaa? Waxaase marka waa huuhaa iyo boor isku qarin weeye. Wax ka jira haba yaraatee ma jirtee. Lacagtan ayaa loo dig iyo dam leeyahay. 15-ka milyan ee reer Hiiraan loogu deeqay weeyaan ujeedka shirkaasi loo qabtay oo laisugu yeeray canaasiirta iyo tuugada iyo ruufyaanada dhan laisugu yeeray. Waxay tahay sidii lacagtaas Cali Guudlaawe gacanta ugu soo gali lahayd oo jaabka u gashan lahay, bar barna uu u siin lahay kooxda argagixisada ah. Haddaba marka waxaan kusoo gunaanudayaa oo aan leeyahay, Cali Guudlaawow, waa fashilan tahay. Lacagtaasna indhasaari maysid, mana arkaysid. Qorsho ama nidaam Hiiraan ka jiro ama Hiiraan wax ku socdaa inay ku soo maraan lagama yaabo. Kuwa kuu sacabtumaya dameerada ah ee agtaada fadhiya Xawaadlane, kuwaasi kuwa Xawaadle matala ma aha, kuwa gobolka Hiiraan matala ma aha, waa tuugo caada qaatayaal ah. Ha ku kadsoomin marka, has dhihin marka Xawaadlaan wataa oo guddoomiyaashoodii aan wataa oo ayagiiya dhamaa iyo ag jooga. Ha ku taa ha ku riyoonin, kuu suurtoobi mayso inaad yacni sidaas aad ku qaraabato waxna ay kugu soo maraan. Akhyaarta marka waxaad leeyahay dhammaantiin waad islaamaya. Muuqaalka share iyo like intaba iga qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.